Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayay nabadoonka cusub ee beesha Cabdulle Galmaax oo loo doortay inuu noqdo nabadoonka beelweynta Cabdulle Galmaax. Sidoo kale nabadoonka cusub ee beesha Cabdulle Galmaax Cadow Maxamuud Cumar Dalable ayaa waxaa xafladan kala qayb galay nabadoonadii hore ee beeshan, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin isla markaana soo dhaweynayaan nabadoonka cusub lana shaqeyn doonaan. Culimo, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xafladan ka qayb galay, iyagoo sheegay isla markaana taageeray nabadoonka cusub. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay Axmed Xasan Xuseen iyo Axmed Kaanti oo ah nabadoonadii hore ee beesha Cabdulle Galmaax, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin isla markaana si weyn ula shaqeyn doonaan nabadoonka cusub ee beesha Cabdulle Galmaax.
Nabadoonkana waa la shaqayhaynaa, hiyo hoolna waxaan waa ku garab taagaynaa, asigaana garbihiisa nahay, hoggaankayni waaye, ununkuna garabkaan ka taagannaha, waa la shaqayhaynaa. Waxaan ku biiri karno raal iyo raxmana waa kala hari mayno. Marka Cabdulla Galmaaxow soo dhowaada, sidaasaan leeyahay. Nabadoonkow soo dhawaaw, soo dhawaaw, towfiiqda Allaha ku waafajiyo.
Waxaan si kal iyo laab leh u ayidaa duubka cusub ee Cabdulla Galmaax ee aan aaminsanahay inuu daacad yahay, dadnimo uu leeyahay, diin uu leeyahay, waxyaabihii nabadoon laga raba uu leeyahay oo sabarku ugu wen yahay. Waxaan leeyahay Cabdulle maanta waxaa u bilaabatay ama u bilaabay buug cusub oo haddii alimaayo furan oo aan wax ku qorayn. Waxaan leeyahay Cabdullow, duubka ha lala shaqeeyo, si oo niyad ahna ha lagula shaqeeyo.
Sidoo kale dadkii xafladaasi ka qayb galay isla markaana goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo soo dhaweyn iyo garab istaag u muujiyay nabadoonka cusub ee beesha Cabdulle Galmaax.
Dhammaantayn aan u istaagnaa inaan garab istaagno nabadoonka cusub. Markee qof kaligeeda wax ma qaban karto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa inaan garabkiisa istaagno, dhiirigelinaa, aan maaragtay wax walba aan la taabagelinaa. Haddaan usoo laabto nabadoonka, waxaan rabaa inaan kelimo dardaarmo ilaa nabadoonka. Nabadoon, waxaan kaa rabnaa, beeshaan waa beel nabadeed, beel colaadeed maahan. Waxaan rabnaa inaad ku hogaamiso nabad, waxaan kaa rabnaa inaad ku hogaamiso samadoonnimo, waxaan rabnaa inaad ka badbaadiso colaad walaal.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi ka hadlay Cadow Maxamuud Cumar Dalable oo ah nabadoonka cusub ee beesha Cabdulle Galmaax, isagoo dhammaan u mahadceliyay dadkii ka qayb galay xafladiisa. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyay nabadoonadii hore ee beesha oo uu muujiyay garab istaag.
Waxaa iga dhaba Cabdulla Jeclo, Cabdulla Jeclaa iga dhaba. Waxaan jecelahay Cabdulle gabadh iyo wiil, culumo iyo caamo, ciddii aan arko inaan marxabeeyaan jeclah. Waxaan rajayhayaa xilka lay dhiibay inaad ila qaadi doontiin. Waxaan u mahad celihayaa nabadoonnada ku soo shaqeeyey xilli adag ood og tihiin, oo aragga leeska dilaayay, oo dhaqaaluhu cariiri yahay, ee wakhti xumahay dhabarkooda uu soo xirtay inay mataqaanaa Cabdulla badbaadshaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ku darayaa dadaalkooda inay lamalaabaan, in laga bega ma aha. Waxaa kaloon rabaa Cabdulla Galmaaxow inaad ii sheego, nin fiicanu ma jiro ee nimo fiicanaa jira. Nin keligiis wax qaban kara ma jiriyo. Waxaan ogahay inaana ahayn Cabdulla ninkugu aqoon badnaay amba wax kaaga dhow maahi. Ma ihi Cabdulla ninkugu aqli badnaay amba dadkugu aqli badan kamid ahay, balse waxaan nahay nin ku habboonay in mataqaanaa la maamulo, asuguna waydo nin ku habboonan nahay. Waxaan idinka codsanayaa saad u joogtiin dadka meesha jooga iyo inta maqanba, cafwan, waxaan ilaabay oon xadkooda gefsiiyey ganacsatada beesha Cabdulla Galmaa.
Waxaan leeyahay.
Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.